Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkana maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u samayn lahayn shirkadda Pepsi calaamada lagu yaqaano ee logoda. Markaan furno, waxaad arkaysaa calaamadii in markaan ka qaadno shirkadda calaamadii lagu yaqaano Pepsigo kale. Macnahaas waxay tahay muhiimadeeda sidee u baran lahayd graphic aad ay logo shirkad leedahay ama adi aa u abuuri kartaana u samayn kartaa. Marka haddii aan background ka qaadno, waa sidaan. All of them markaan aan dhahno close all of them iska leenahay, sidaan ugu qaldamin. Kadibna waxaan leenahay file menu, new ayaan leenahay. Kadibna waxaan dooranaynaa meeshaan ka qoran tahay width iyo heightgana 500 ka dhiga all of them. Kadibna okay ayaa leedahay. Kadib markaa odhaahdo, waxaad tegaysaa rectangle marquee tool ayaa waxaa kasoo dooranaysaa, elliptical marquee tool ayaa soo dooranaysaa. Kadibna shiftiga ayaad hoos qabanaysaa, kadibna dragging ayaa sameynaysaa. Marka shiftigaas wuxuu ku sameynayaa, haddii shiftigaas aan hayo, haddana wuxuu ii sameynayaa square ayuu ii sameynayaa. Haddii aan kasoo tago, aan banaankan ku dhufto, keli aan sameeyo, macnaha mar ma u noqona asaa ismaamulayo. Laakiin markii aniga aan shiftiga riixayo, waxaad dareemaysaa in asiga uu yahay. Si kasta drag u sameyso, ma dhaafayo inuu wareeg noqdo. Kadibna waxaad sameynaysaa, kor ayaad u yara qaadanaysaa. Kadibna waxaad leedahay new layer. Kadibna colorka ratay ayaa soo dooranaysaa, gaduud ama buluuga midka ugu horeeyo. Kadibna waxaad leedahay right click ayaa ku leedahay, paint tool ayaa soo dooranaysaa. Kadibna click ayaad ku siinaysaa. Mar labaad haddana waxaad leedahay, waxaa soo doonaysaa new layer. Kadibna waxaad leedahay haddana inta fur, bluegii soo dooro. Buluug markaad soo dooratid, kadibna haddana paint toolkii tag, haddana soo dooro, click ku sii. Marka waxaa ujeedaa buluugii in isku dhacaysan yihiin iyo gaduudkii dhex iskaga jiraan. Marka rectangle marquee tool imo, banaankan kaga dhufo ama select deselectiga midka aragtid ka dooro. Waxaad samaynaysaa rectangle marquee tool ayaa soo dooranaysaa, koor ayaad ka soo jiidaysaa, waxaad ku ekaysanaysaa qiyaas intii kala bar eh ayaad ku ekaysanaysaa. Kadib markaad saas u saartid, waxaad leedahay delete ayaad riixaysaa. Kadib markaad leedahay select, deselect ayaad tagaysaa, checkgii waa ka qaaday. Markaad select ka qaadid, waxaad imaanaysaa meeshaan ku qoran tahay, waxaad soo dooranaysaa rectangle tool ayaa soo dooranaysaa. Kadibna labada dhexdooda ayaad sameynaysaa. Meeshan wuxuu hadda keenay buluug ayaa ii doornay. Control Z ayaan leeyahay, meeshan white ayaan kasoo dhiganayaa. Kadibna waxaan imaanayaa labada dhexdooda ayaan imaanaa. Kadibna waxaan tagaa edit menu, free transform ayaan tagaa, geesaha ayaan kasoo ekaysiinayaa, waa isku soo dhaweynaa. Right click ayaan ku leeyahay, warp ayaan leeyahay. Kadibna customizekan ayaad tegaysaa. Kadibna waxaad ka dooranaysaa meesha flag ayaad ka dooranay. Flagga markaa ka dooratid, meeshan waxaa imaanaysaa uncheck ayaad ka qaadaysaa. Kadibna waxaad ujeedaa marka selectionka ayaa noo dooran weli. Rectangle marquee tool imo, meesha banaan ku dhufo, waxaad arkaysaa in calaamada kuu soo baxday. Marka waxaa kaloo jirta frontiga. Markaad textiga taabatid qoraalkii, waxaad ujeedaa meeshaan ku qoran tahay Pepsi. Macnaha qoraalkeedana descriptionka kasoo download gareyso ayaan kuu dhigayaa. Markaan ku qoro Pepsi, magaca weyneeyo, meesha waxaan ujeedaa inuu white yahay. Sidaan ku garanno, waxaan u sameynaynaa blue ayaan ka dhiganaa. Kadib blue aan tagna. Marka hadda magacii waxaad ujeedaa inuu kusoo baxay. Markaa magaca saas u samaysatid oo labadam, haddii aan backgroundka aad aan backgroundka unchecked ka dhigno, waxaad ujeedaa in uu kusoo baxay all of them. Marka sidaas ayaad u samaysan kartaa Pepsi logo. Muhiimadan waxay tahay cashirkan loo soo bandhig waxay tahay qofka Photoshop ku cusub inuu barto sida u sameyn lahay logo. Wax kasta oo qof bili aadan sameyna waa sameyn kartaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Wixii muhiimadan waxay tahay inaan isku faa'iideyno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr.
Soomaalinimo.